Weli waa lagu jahwareersan yahay cududda ciidan ee Iiraan iyo xeeladaha dagaal ee u adeegsanayaan gobolka. Dhinaceeda weli dhulka waa la dhigi la'yahay oo Maraykan iyo Israa'iil awood kastaba waa isugu geeyeen, xitaa iyaga oo beegsaday oo laayay raggii foolaadka u ahaa dalkaasi Iiraan. Dagaalka ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, dhinacyaduna waxay isweydaarsanayaan duqaymo culus, iyadoo midiba kiisa kale uu curyaaminayo dhaqaalihiisa. Iiraan waxa ay weli beegsi ku sii haysaa dalal dhaca Khaliijka Carabta oo ay ka urinayso Maraykan iyo saldhigyadiisa gobolka, halka sidoo kalena ay weli garaacayso magaalooyinka muhiimka ah ee gudaha Israa'iil. Waddamada Khaliijku weli waxaa ku socda duqeymo ay Iiraan u geysanayso. Kuweyt goor sii horreysay oo maanta waxa ay Iiraan u geysatay duqeymo. Militariga Kuweyt ayaa soo saaray muuqaal muujinaya qiiq madow oo ka kacay garoonka caalamiga ee Kuweyt kadib weerar diyaarada aan duuliya lahayn oo lagu qaaday goob shidaal. Wasiirka difaaca ee Kuweyt, Sheekh Cabdulaahi Cali Cabdulaahi Al Saalim, ayaa booqasho kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha si uu u qiimeeyo saameyntii ka dhashay weerarkii ugu dambeeyey. Wasiirku waxa uu dhegaystay warbixin ka timid waaxda guud ee duulista rayidka iyo ciidamada debdemiska, taasoo ka hadlaysay heerka khasaaraha oo ku koobnaa dhinaca hantida oo keliya, iyadoo aysan jirin wax khasaare nafeeda. Waxaana Kuweyt ay ku eedeysay Iiraan inay sii wado burburinta kaabayaasheeda dhaqaalaha ee dalkaas, sidoo kalena ay si weyn u beegsanayaan gudihii dalkooda. Dhankooda, meelaha ay duqeeyeen Iiraan saacadihii ugu dambeeyey waxaa qayb ka ah dalkaasi Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka ay sida weyn u beegsatay Iiraan. Maamulka magaalada Abu Dhabi ayaa ku dhawaaqay in laba qof ay dhinteen kadib marka haraadiga gantaal la qabtay uu ku dhacay. Xafiiska warbaahinta Imaaraadka ayaa sheegay in kadib markii si guul leh loo qabtay gantaalkaasi balaastikada oo ay sameeyeen nidaamyada difaaca cirka uu dhashay burburka haraadiga gantaalka. Mas-uuliyiinta magaalada ayaa sheegay in dhacdadani ay sababtay dhimashada laba qof, saddex dhaawaca iyo sidoo kale dhowr baabuur oo uu waxyeello soo gaartay. Sidoo kale, Imaaraad waa meelaha ugu daran ee ay Iiraan ku beegsanaysay gobolka tan iyo markii uu bilowday dagaalkani u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo sidoo kale Iiraan oo dhinaca. Waxaana dalalka Khaliijka ay hadda ka fakarayaan sidii ay ugu midoobi lahaayeen duulaanka Iiraan iyo inay samaystaan nidaamyo ka caabiya weeraradaas culus ee uga imaanaya Tehraan, halka Maraykankii ay isku halleynayeen uu cidlo soo istaajiyey. Saacadihii ugu dambeeyey, ururka Xisbullah ayaa iyaguna duqeymo ka geysanayay gudaha Israa'iil. Hal qof ayaa dhintay weerar gantaal oo lagu qaaday aagga Nahariya ee waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegeen adeega gurmadka degdega ee loo soo gaabiyo MDA. Adeega caafimaadka waxa uu sheegay in 25 qof oo kale la geeyay cisbitaalka, kuwa ah oo dhaawacyo qaba. Waxaa kaloo ay intaasi ku dareen in 13 qof ay qabaan dhaawacyo fudud oo ka dhashay qaraxa iyo firarka, halka 11 qofna la sheegay inay la ildaran yihiin calaamado walwal iyo walbahaar kadib gantaaladaasi ku dhacay agagaarkooda. Warbaahinta Israa'iil ayaase sheegtay in gantaaladaasi laga soo tuuray Lubnaan, iyaga oo sheegay in faahfaahinno dheeraad ah ay bixin doonaan. Israa'iil oo ka jawaabaysay duqeymahaasi uga imaanayay dhanka Lubnaan ayaa iyaguna sii waday duqeymaha ay ka geysanayaan koonfurta Libnaan, kuwaas oo khasaaro u geysanaya dadka rayidka. Israa'iil waxa ay sheegtay inay bilowday mowjado weeraro cusub oo gudaha Lubnaan ah, kaa oo ka dhan ah ururkaasi Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaase sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Telegramka inay weerarayaan kaabayaasha Xisbullah ee koonfurta Libnaan. Xisbullah ayaan iyagu ka yaraysan oo bilaabay gantaallo ay ku weerarayaan gudaha Israa'iil, kuwaasoo ay kaga jawaabayaan gardarrada Israa'iil ee duulaankooda Iiraan.
Iyo weerarada ay ku qaadayaan koonfurta Lubnaan. Cabsi badan ayaa dalalkii gobolka soo food saartay, kuwaas oo ka walaacaya in qorshaha labaad ee howlgalka Israa'iil uu noqon doono dalal kale oo Islaama. Sida ay horeyba uga digeen indheergaradka dalalka Islaamka, Israa'iil kuma socoto Iiraan oo qure. Haddii ay jilbaha u soo laabto Iiraan, waxaa xigi doona oo ay beegsan doontaa dal kaloo Islaam ah oo ku yaalla gobolka, awoodna ku dhex leh Bariga Dhexe. Cabsida ugu weyn waxaa hadda qaba Turkiga oo isleh weerarka xiga ee Israa'iil inuu noqon karo Turkiga oo ay ku soo wajahan yihiin Israa'iil, isagoo hogaamiyaha Turkiga uu ka digay halista Israa'iil ay la maagan tahay dalkiisa. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Israa'iil aysan weeraradaasi ku koobaynin Iiraan, balse ay dalal kale u haliilayso. Waxa uu sheegay in Netanyahu uu wado qorshe uu ku qabsanayo dalkaasi Libnaan. Erdogan ayaa yidhi, Netanyahu keliya ma weerarin Iiraan, laakiin sidoo kale waxa uu fulinayaa qorshihii uu ku qabsan lahaa dalkaasi Libnaan. Israa'iil si toos ah ayay ugu bareertay burburinta dalalka Islaamka ee gobolka. Inta badanna Khaliijka waxa ay dhinacooda xigsadeen Israa'iil iyo xulafadiisa Maraykanka, iyagoo soo dhoweystay fariisimana siiye. Dagaalkan Iiraan horey ayay u sheegtay in duulaanka uusan iyagu ku ekeen, balse uu ka guda ballaaran yahay, haddana loo baahan yahay in cududooda ay mideeyaan dalalka Islaamka kana qayb qaataan dagaalkan inta aan loo soo jeesan oo aan daleel cidlaa laga helin. Israa'iil waxa ay sheegatay inay disho taliyihii ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Iiraan, Cali Reza Tangisi. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaase sheegay in Tangisi uu si toos ah mas-uul uga ahaa waxa uu ugu yeeray falal argagixiso ay ka mid yihiin qarxin iyo xanibaadda marinka Hormuz. Waxaana uu sidoo kale intaasi ku daray in tiro ka mid a saraakiisha sare oo ka tirsan ciidamada badda iyaguna ay ku dhinteen weerarkaas. Welise Iiraan kama hadlin arrimahaas, wixiise ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.